Asalaamu calaykum. Iyada ayaa laga soo dheegtay fikradda astaantii Naaziga ee sidan ahayd. Waxaa aaminsan diimaha guunka ee Bariga Eshiya. Waxaa laga aaminsan yahay inay tahay xudunta kubadhuleedda isu haysa ee ay isugu timaaddo, siday kubadda halka laga naqaseeyaa u tahay afka ay isugu soo ururto. Inta laga warqabo, dhammaan ilbaxnimooyinkii guunka ahaa ee caalamku buurtaas way aaminsanaayeen. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay rugta magnetka ama birlabta dhulka, magnetic fieldka dhulka, ayna tahay sababta uu kambaska ama jiheeyuhu dhanka waqooyi mar walba ugu jeesto. Waxaa la aaminsan yahay in ay galaan buurtaas afar webi oo u dhigan sida afarta jiho ee jiheeyaha ama kambaska. Dadka ugu dhow deegaankaasi waa Eskimo, oo cid iyaga ka sii shishaysaa ma jirto, waana dadka adduunka ugu gaagaaban. Xoogahaas la yaab kale ee kala gedgedisan waxaa laga soo tebinayaa buurta magaceeda la yidhaahdo Meru ee qaababka kala duwan loogu dhawaaqo Monero, Momero, Somero iyo kuwa yaga la midkaa. Buurtan ayaynuna maanta xogteeda la fuguraynaa. Marka cilmiga dhulka iyo geologiga la xidhiidha la joogo, waxa ugu badan ee dadku ku murmaan waxa uu yahay: dhulku miyuu fidsan yahay mise waa goobo sida kubadda ah? Balse marka weydiintaas inta dacal la yaro dhigto dhan kale looga wareego, isla dhulkeennan uun, hadda meerayaasha kale maaha, ee isla dhulkeennan uun sirihiisa loo fiirsadana, waxaad arkaysaa inay aad u badan yihiin waxyaabaha dhulka la xidhiidha ee ilaa hadda aan wax jawaaba loo haynin ama aan la garanaynin waxa uu yahay. Kuwaasna Bermuuda ayuunbaa laga yaqaanaa, laakiin waxaa jira tobannaan iyo tobannaan cajaa'ibta dhulkeennan ah oo aan xog iyo xaal toona laga haynin. Waxaynu markan lafaguraynaa sirta dahsoon ee buurta Meru iyo albaabka qiyaamaha. Buur la aaminsan yahay inay ku taallo cidhifka waqooyi ee dhulka, laakiin aadan weligaa khariidadaha ku arkaynin, cid hadal haysana aadan maqlaynin, sayniskuna aanu soo hadal qaadin, keliya xogteeda uun si guud loo hayo diimaha qadiimka ee Hunduuska, Budhiisamka iyo Sansakriitiguna ay aaminsan yihiin. Aynu gudagallo xogta buurtaas dahsoon ee Meru. Aragtiyaha kala gedisan ee buurtaas laga soo tebiyo, qaarkood waxay u arkaan jannadii Cadan, halka kuwo kalena ay u arkaan rugta uu Ibliis degan yahay. Markaad eegto khariidadaha maanta caalamka yaalla, cidhifkooda waqooyi waa laka barafa oo aad u ballaadhan, cidhifkaasna dacal walba haysta. Balse marka khariidadaha guunka ahaa aad ku laabato, waxaad arkaysaa inaanay isku waafaqsanayn qodobka la xidhiidha cidhifkaas waqooyi, oo iyagu ay halkaas barafku uu daboolay ku xardhayaan sawirkan. Waxay khariidadahaas guunka ahaa cidhifkaas waqooyi ku muujinayaan buur weyn oo Dhadhaab weyn oo madow ah, afar jasiiradood oo waaweynina ay ku hareeraysan yihiin, afartaa jasiiradoodna afar webi oo waaweyni ay kala qaybiyaan, buurtaasna ay tahay magnad birlab ah. Buurta dhadhaabka oo keliyana 22 kilomitir ballaceedu uu dhan yahay, taasina ay tahay sababta uu jiheeyuhu dhanka waqooyi mar kastaba ugu jeesto. Sirta buurtaas iyo deegaankaasina ma aha intaas aynu sheegnay ee magnadkaas iyo jasiiradahaasa, ee waa sida mawduuceeda oo dhanba loo dedo ee khariidadaha dunida looga masaxay, meeshoodana barafkaas weyn loogu baahiyey, iyo sida ay diimaha guunka iyo khariidadihii hore buurtaas cidhifkaas waqooyi dhacda sida faahfaahsan ugaga hadleen. Diinta Hunduusku waxay buurtaas ka aaminsan tahay inay tahay xudunta dhulka, dayaxa iyo cadceedduna iyada ku wareegaan, ayna ahayd halka uu deganaa boqor la odhan jiray Baadam Jabrahma, waxaana ay mar dambe u bixiyeen Somero, iyagoo si gaara ugaga shidaal qaadanaya cilmiga la xidhiidha kowniyaadka, yacni metafisigiska iyo arrimaha cilmiga la xidhiidha. Buurtaas qaabsamayskeeda fikradda laga hayso si waafaqsanna, macbadyada ay Hunduuska ku cibaadaystaan ayaa loo dhisaa oo buurtaas ayaa lagu metelaa. Wayna aaminsan yihiin Hunduusku in buurtaas ay dad ku nool yihiin. Waxaana si guud u falanqaynaya mawduucaas buug Hunduusa oo 6000 sano ka hor lagu qoray. Hunduuskaasoo keliyihii kamaanay hadlin buurtaas, ee wax iyaguna la aaminsanaa Viking, iyaga oo raadinaya buurtaas ay qisadeeda ka dhargeen ee jiil ka jiil ay iska soo dhexlayeen ee Meru, ayay ka hayaameen dhulkoodii cagaarnaa ee Skandinafiyanka, dhankaas waqooyi ayayna u hayaameen. Markaas ayayna taariikhda ugu dambaysay Viking, nimankii xoogga weynaa ee adduunka ka soo taliyey. Sida ay jihadaas waqooyi waadeenna xog iyo xaal dambe lagama helin. Dhowr mar ayay dad bulshooyinkaas Skandinafiyanka ka mid ahi isku dayeen inay raadiyaan dadkoodaas halkaas lagu waayey oo ay cidhifkaas waqooyi aadaan, laakiin iyaga laftoodiina dib dambe umaanay soo noqonin. Shacabka Eskimo ee gaagaaban oo iyagana sheeka shacbiyeedkoodu ay qisadaas soo tebiso ayaa xusaya in Vikingkii ay iyaga soo mareen iyaga oo raadinaya dhulkaas jannada ah, sidii ay uga dul tageen ee dhankaas waqooyi ay u aadeenna aanay dib dambe u soo laabanin, iyaguna ka Eskimo ahaan ay dhanka buurtaas ka baqaan oo aanay ku dhac u lahayn inay xaggeeda aadaan. Weligoodna ay jihadaas waqooyi aaditaankeeda ka baqi jireen. Meeshaas ay Eskimoskaasi ka baqayeen qarniyadaas oo dhan aaditaankeeda, shacabkii Viking ee xoogga waaweynaana ay ku qarsoomeen ee aan dib dambe looga warhelini, waa deegaanka buurtaas ay khariidadaha guunka ahi sifeeyeen ee Meru, balse khariidadahan ugubi ay lakabka weyn ee barafka ah booskeedii ku qariyeen.
Waad dareemi kartaa xidhiidhka intaas la eg ee ka dhaxayn kara xaqiiqada iyo sheekooyinka bulshooyinkaas, weliba iyada oo buugtaas taariikhdu ay caddaysay inay Viking qarsoomeen intay dhankaas waqooyi u hayaameen. Markaynu ka nimaadno aaminaadahaas hore ee Hunduuska iyo Vikingka, aynu u nimaadno waaqiceennan iminka. Richard Byrd oo ah sarkaal ciidanka badda ee Maraykanka ah, admiraal ah, ayaa duulimaad 15 saacadood ah ku dul sameeyey cidhifkaas waqooyi. Masaafo ilaa 1535 mayl ahna hore ayuu galay, balse markii uu soo laabtay Koongareeska Maraykanka ayaa billado siiyey oo darajadiisii kor u qaaday, laakiin wax allaale iyo wixii uu ku soo arkay waa la qariyey. Waxay diyaaradoodaasi ka duushay jasiiradda Norway ee la yidhaahdo Spitsbergen, oo ah dhulka barriga ah ee dhanka cidhifka waqooyi ugu xiga. Waxaana la yaab leh in jasiiraddaas uu dhulkeeda hoose ku yaallo nafaq ama tuneel dheer oo dhulka hoostiisa mara, dherarkiisu inta uu gaadhayo iyo meesha uu ku dhammaadana aan xog rasmiya laga haynin. Waxaana isla bartaas ku yaalla albaab aad u weyn oo ka samaysan biro iyo macdano kala duwan, caalamkana loogu sheegay in halkaas lagu kaydiyey dhammaanba siidharka asalka ahaa ee dhirta iyo dalagyada dhulkan ka baxa, magaciisana la yidhaahdo Svalbard ama Global Seed Vault. Waxaana loo yaqaanaa marka dhanka dawliga ah, caalamiga ah ee goobtaas bangiga siidharka ku tilmaamay la joogo albaabka yowmalqiyaamaha, albaabka qiyaamaha. Tuneelka ka bilaabma albaabkaasina lama yaqaano halka uu ku dhammaado, laakiin waxaa loo badinayaa inuu kusoo afyeesho buurtaas Meru ee deegaankaas khariidada laga masaxay ee barafka lagu qariyey. Hagaag, kadib markii dagaalkii labaad uu dhammaaday, waxay Sofiyeetkii daah faydeen saldhig sir ahaa oo aanay cidina aqoonin oo ku yaalla jasiiradda Alexandra Land oo 1000 kilomitirun cidhifkaas waqooyi ka durugsan. Saldhiggaasna ay Jarmalkii Naasiyiintu lahaayeen, iyagoo ku magacaabaya inuu yahay saldhig cimilada iyo dhaqdhaqaaqeeda lagala soconayo, balse aanu ahayn ee ay raadinayeen buurtaas Meru iyo deegaankaas jannada laga aaminsanaa. Waxaana loo cuskadaa qodobkan magaca ay ula baxeen Jarmalkaas Naasiyiinta ahaa ee macnihiisu uu ahaa ugaadhsadaha kansiyada, kaydadka iyo kansiyada lumay ka raadsada ee ugaadhsada. Haddii sida ay ku sheegayaan saldhig cimilo uu ahaa, maxaa kansiyo iyo ugaadhsigooda ka galay? Halkaas ayaa laga soo dhiraandhiriyey inay baadhayeen jannadaas cidhifkaas waqooyi lagu tilmaamay. Hagaag, sanadkii 1959-kii, 14 sano kadib dagaalkii labaad, ayay dowladihii awoodda lahaa ee adduunka waxa ay rabaan ka samaysan jiray isugu yimaadeen miiska shirqoollada ee Qaramada Midoobay. Waxaana markan la gelay heshiisyo aan noocooda hore loo arag. 12-kii dowladood ee adduunka ugu waaweynaana ay galeen, ayna hormuud ka ahaayeen Maraykanka iyo Ruush, oo markaa dagaalkii qababa oo si kulul uga socday weliba. Waxaana heshiiskaas dowladaha dib ka saxeexay marka lagu daro dalalka galay ay hadda marayaan 56 dowladood. Waxaana uu dhigaya heshiiskaasi inay mamnuuc tahay in cidhifka waqooyi dushiisa ay diyaaraduhu maraan oo la dulduulo. Diyaaradaha ciidanka iyo kuwa rayidka ahna waa laga mamnuucay. Hagaag, haddii cidhifkaas waqooyi uu yahay barafkaas rasaysan uun, maxaa looga ilaalinayaa diyaaradaha ee loo mamnuucay in la dulduulo? Weliba aanay ahayn wax af laga yidhi ee qodobkaas looga dhigay heshiiska ay dalalkaas waaweyni galeen. Marka xogahaas oo dhan laysku soo xooriyo, ummadahaas qadiimka ahina way aaminsanaayeen buurtaas, heer Viking iyaga oo raadinaya adduunkaba ay ugu wardambaysay. Hunduuskuna ilaa hadda macbadyadooda u dhisaan qaab ay buurtaas ku shabbahayaan, Iskiimoona ay weligoodba aaminsanaayeen in dhankaas waqooyi ay wax ka sii xigaan, laakiin ay ka baqi jireen. Khariidadihii guunka ahaa ee boqolaal sano ka horna loogu tegayo buurtaas iyada oo ku sawiran, iyada, jasiiradaheeda iyo webiyadeeduba. Laakiin marka nolosheennan ugub loo yimaado, khariidadahana laga masaxay oo la yidhi baraf ayaa fadhiya dhulka, in wax laga ogaadana laga mamnuucay oo heshiis caalamiya lagu gaadhay inaanay diyaaradina dulduulin, si dhaba cidina uma garanayso waxa halkaas jira. Laakiin aragtida ugu weyn ee maanta laga hayaa waa taas, albaabka qiyaamaha iyo buurta Meru. Wasalaamu calaykum